Axmed Madoobe hadduu daacad ahaan lahaa, hadduu dowladdiisa la shaqayn lahaa, hadduu musuq maasuq iyo quranku meesha la fadhi u dayni lahaa, maanta dhibaatada uma gaarteen, wiilashaas may gaarteen. Axmed Madoobe wiilasha dagaal buu naga geliye. Axmed Madoobe wiilasheena dowladdu afka ka geliye. Axmed Madoobe wiilasheena xabsi baa lagu gure. Aniga maanta haddaan ooye wax aamusin kara mala. Wallaahi wiilasha la xira waa wada abtiyaashay. Sharci kala dambeyn baa wadankii shaqayniye. Soomaaliyay shanbaanahay, sharafteenna soo noqotay. Siyaasiga balaayada shisheeyaha la shaqaysanayo, Soomaali u dhigay shirqoolkana, sharaftayna yuu diline, sharcigaa shaqayniye. Soomaaliyay, Soomaaliyay, sharcigaa shaqayniye. Anigu taasaan ina sheega, taasaanan been ahayn, taasaanan been ahayn. Haddii qurun iyo qabiil iyo ninxigsi, qool baan u qaadanaynaa. Dulligaa qabiilka wado qool baan u qaadanaynaa. Ninka qaranka gubaya qool baan u qaadanaynaa. Yaa qabiilaystaha, qaran dumiska, shisheeye daba orodka, daba dhilifka, digaal sokeeye abuuraha, waddanka qabiil sokeeye ka dhex abuuraha, kulli waa la xirxiri, xabsigaa loo diri. Marka aniga intaasaan iina sheegayaa. Soomaaliya waa ina wada salaama, salaantayda Allaha ina gaarsiiyo. Calankii Jubbaland oo aan jecleen, oon Axmed Madoobe u cimaamadnay, oon caana ku shubnay, oon dhahnay mas-uulka Jubbaland baa tahay. Axmed Madoobe wiilasha dagaal buu naga geliye. Axmed Madoobe wiilasheena dowladdu afka ka geliye. Axmed Madoobe wiilasheena xabsi baa lagu gure. Aniga maanta haddaan ooye wax aamusin kara mala. Wallaahi wiilasha la xira waa wada abtiyaashay, oo waa abtiyaashay, hooyday la dhasheen iyo waxay dhaleen oo ilma adeertay baa ku jira. Axmed Madoobe wiilasha maxaa noogu xiri walaalo? Madaxweyne noo noqon dhanama wiilashan dagaal sokeeya geli maan ku dhan, wiilashan dowladooda ku dir maan ku dhan. Annaga waa su'aal la yaab leh. Yaa wiilasha maanta xabsiga Jilacow loo wado, Axmed Madoobe, adig wiilashaadi meel nabad ay kuu joogaan, waddan nabad ay kuu joogaan, wiilashaada jaamacaday ku akhrisanaya, dibadaha u dirte. Walaalaha oo ilmo islaam oo shan iyo lix baan aqaana. Axmed Madoobe qurba ay kugu nasanhayan walaalaha iyo waxay dhaleen. Axmed Madoobow, abtiyow macaanow, Ilaahay ka cabsee. Walaalaha oo aabbaha dhale kulli waa aqaanaa, kulli wadamaha nabadda ee xasilan bay joogaan, halkaasay ilmahooda la caweynayaan. Maxaa wiilasha yaryar oo abtiyaasha iyo adeeraday dhaleen, maxaa Axmed Madow dagaal sokeeya Soomaali dhexdeed maxaa ugu dirta? Maanta wiilasheena waa la wada katiinadeeyey, godkii Jilacow baa lagu guray. Maxaa ka faa'iidna annaga? Axmed Madoobe aan caanaha ku shubna oon cimaamadda u dhiibna, saasuu noo gale. Qabiilkii halkaasuu geeyey, Kismaayo dib buu u celiyey. Marka haddii tale wax laysugu qabanayo, caga dheertii Absamaa meeshan kala hadlaayo, Absamaa meeshan kala hadlaayo. Absamow, Axmed Madoobe waaniya. 1000 jeer iyo kow jeer baan iina sheegay, Axmed Madoobe qalad uu ku soctaa, qaladkaa laga qabto. Waddanka dagaal sokeeyuu gelin rabaa, ha laga qabto. Wad ciidankan uu halkaa u gurayo, uu diyaaradaha ku gurayo, halkaa u gurayo, hubkun uu aruurinay, Axmed Madoobe wiilasha gacan ku dhiigliyaal buu ka dhigi doonaa. Miishow, miishow, u dambeys, u dambeysna wiilashan gacanta dowladda ay ku dhiman doonaan, ha laga qabtaan ku dhahay. Xalaa u dambeysee Facebookgayga Ikhlaas baan kaga hadlaya arrintaas oo laha war ka jooga, war indhaha faraha iska gelina, war indhaha faraha iska gelina. Waa diideen soomaa? Maantay runtii maantay imaatay. Bal maanta waxaad ka dheefi lahedeen ayaa la rabaa. Habar walbo oo wiilkeeda ciidan ku jira, wiilkaada xabsiga Xamar ka raadi aan ku leeyahay. Wiilkaada xabsiga Xamar Muqdisho ka raadi. Farmaajo wuu xiree, adaana u dirtee. Marka Axmed Madoobe taagee intaad hateen aa wiilashiina xabsiyada lagu guray. Marka adeerayaalow, arrintaasaa dhacday, waxaasaas jira. Macaarad meel walba waa joogaa, qabiil walbana wuu ku dhex jiraa. Gardarrada Ilaahay garabka ma dhigin. Dadka gardarrada u duulow, dadka orod Beled Xaawo ku galow. Hadda maanta waxaad ka dheeftiin baad leedihin, maanta waxa ka dheeftiin ayaad leedihin. Af libaax idinkaa raadsateen, af libaax idinkaa ku orodeen, af libaax idinkaa ku orodeen. Sharcigan shaqeeyo.
Sharafteeni soo celiye, sharci baa shaqeeyo, sharafteeni soo noqotay. Qabqablaha qabiilyaha qurunkay wadaanba qarankeena celiya. Qabqablaha qabiilka, qabqablaha qabiilka, qarankeenna soo qabaniye, soo qabaniye. Allahayow qarankeenna taageer, qarankeenna guul waa guul. Ciidan aan qabiil gelin, ciidan aanan qaran nicin, qolkii runyahayo baa qaranka hagaya, qaranka hagaya. Nia qabqablaha qabiilka waa lasoo afjaray, qabqablaha qabiilka wada waa lasoo afjaray. Marka anigu intaasaan iina sheegaya. Waryaa, biyina ima waraabinaysaan oo biyi waa iga fogyihiin nimayow, ma garanaysaan? Ilma adeerayaalow, maanta waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Kismaayona kollow Axmed Madoobo bakooradii iyo maxay tusbixi aan Facebook soo dhigi doonaa sidii Sheekh Shaakir oo kale. Koofiyadii Axmed Madoobe iyo bakooradii ku soconay. War wallaahi halkana Gorgor iyo kumaandoos iyo waxaan u sheegaya Arbacad, waxaan inta oga sheegaya iyo ciidanka xoogga dalka maalintii abtigay lasoo xiro koofiyadiisii waxaa rabaa social media inaad soo dhigtaan iyo tusbixi. Tusbax buu qaatay Axmed Madoobe, wadaad wadaad buu iska dhigaa barmarko. Marka waxaan rabaa tusbixii iyo bakooradii ku taagsanayay koofiyadii inay keenaan halkaa social media oo ay dhahaan maanta Axmed Madoobe waa lasoo afjare, gurigiisaan ugu galne, tusbixiisii waa kan, koofiyadiisii waa tan, Axmed Madoobe waa soo xirne, kamaa Sheekh Shaakir oo kale in la dhahan rabaa. Ma garanaysaan? Wayna noqonaysaa mar dhow, waa la sugayaa. Idinku ha sugi waynino inaan social media keenayno, waa ballan. Marka abtiyaalow, waa la doogi doonaa, yaa la dacarooni wey, waa la doogi doonaa, yaa la dacarooni. Tigree waa iswaale, Tigree wuu iswaale, wuu iswaale. Agoodiisa meeshay ku dambaysana waad aragteen. Tigree hogaamiyaashoodii, Tigree nimanka hogaami jira, hogaamiyaasha Tigreega ugu waaweynaaye meesha xilka weyn haye, wallaahi iyagoo duur ku jiraan, duur hood meel duura iyagoo ku jiraan ayaa lasoo qabtay. Markaasaa diyaarad lagu soo guro, diyaarad. Markaas ayagoo katiinad ku dhegan oo murugta ka muuqata iyo boorka ka muuqata aad malaysan karin ayaa saldhigga Cinda Sababa lagu xiray, saldhigga Cinda Sababaa laga dejiyey oo adduunku waad aragtay, social media la soo dhigay. Axmed Madoobe iyo kooxda yaroo kaba qaad ku ah maalinta katiinadaha intii lagu soo dejiyo diyaaradda dowladda federaalka ay ku qaadayso, talow ani Facebook maxaan ka dhex qaban doonaa? Marka adeerow, meeshaasaa wax ka jiraa. Maxay aheeday? Ani soo caaya iyo amaana ani ma kala jecli waxba, ani waxasma kala jecli. Aniga waxaa waay guushayda dowladda waxay dhegta soo qabato baa fiirsadaa, wax kale oon ka qoray dad ma jirta. Sheergareeya, laakiin sheergareynta waa xaggiina. Marka adeerayaalow, intaasaa jirta. Ciidanka xoogga dalka waxaa leeyahay, maalintaad qabiilnimo ka kortaan ood ninxigsi ka kortaan oo qaranka aad u dhaarateen, aad Ilaahay diintiisa aad maxay aad ku dhaariseen kitaabka Qur-aanka ead gacanta saarteen, aad xilkiinni ka soo baxdaan, dalkiina markaasuu nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo reenreen iyo markaasay imaani. Soomaali isjecel ee laabteeda isku furanna markaasay imaani. Intaa horteedana dacar baad dhex fadhiisanaysaan. Dacar, dacartana ha loo dulqaataan lay, dacarta ha loo dulqaata. Dacarta waa qabiilka digaal sokeeya inuu sameeyo rabo, waa musuq maasuqa dalka ka jiro, waa iska horkeenta dalka jiro, waa waxaan hadda Xamar ka dhex oogano kore maaragteen oo maalin walba mudaharaad iyo taaya la gubay maaragteen Muqdisho, caasimadda dalka. Waa maalin walba waxaa arkaysan bilcaan beenbeen oo bannaanka xaashiya gubaya iyo dad kacsan. Dhirtaa la gubi, qashimaha la gubi, dowladdaa la cayni, been baa la baasheegi, qurun oo dhan baa meesha qaylini, dad baa hanjabi, dalku iyo dadku hanjabi. Waxaasna waxaa la yidhi runta, runta dacarta waxaa la yidhi way ka qareertahay, dacarta way ka qareertahay. Maxase noqotadeed miishow u dambees runta markii salkeeda la gaaro, runta salkeeda markii la gaaro, macaanka iyo malabka markaasuu soo bixi.
Ciidanka xoogga dalka ee difaaca qaran ku jiro waxaan leeyahay waa dadaalaysaan, dadaalkiinana sii labalaabaan ley, darajada aad wadaan sii labalaaba. Taageero fiican baad leedihin idinkana. Wallaahi taageerayaasha dowladda way ku saxan yihiin maalin walba inay dadkooda wax u sheegaan oo musuq maasuq oo dhanba runta loo sheego oo musuq maasuq oo dhanba farta lagu fiiqo. Ma garanaysaan? Waxna kalena igama ahee, waa dal jeceel iyo dowlad jeceel iyo carruurtayda meeday. Anigu carruurtayda aawo ifka ilmahan ka dhale iyo kuwa ku dhaleen labadaasaa loogu jecel yahay. Waalidka ku dhale iyo waxaad dhashaaba adduunka loogu jecel sooma ya Muqdisho calanka bandiradda Soomaaliya hoos fadhiyaan. Ma garanaysaan? Farmaajo ay hoos fadhiyaan. Maalintay waxbarasho jaamacada ka soo baxaanna de maxaa ii diida wiilkayga inuu waddan nabadda wax ku barto, inuu waddan nabadda shaqo ka helo, inuu waddan nabadda mas-uul ka noqdo? Yaa ii diidaya? Aniga Soomaali baan ahe. Ya Ilaahayow, Ilaahow, maanta wax bay ku baranayaan amni iyo nabadda dalkooda iyo dowladooda ay ka hastaan. Maalintay shaqo u baahdaan dalkooda kuwa xilal ka qabtaan inay noqtaan, inuu Ilaahay i tusaa la arkaa. Anigana halganka aan wado, halganka aan wado, siday Soomaaliya cagaha u dhigan laheyd, sidii musuq maasuqa gacanta loogu dhigi lahaa, sidii dalkan loo nadiifin lahaa, sidii qabyaalad Soomaali looga ciribtiri lahaa, Ilaahow inaan dowladayda la garab istaaga. Ilaahow anigana taasaan saxiixe, anigana taas inaan ka laabanaynin haddaana Allahu Rabbi ummadii Rabbi lay dhihin, inaan dowladayda hil iyo hool la garab taagan yahay oo tuug walba caloosha u shaqaystee oo Soomaali inuu iska hor keenan rabo, inaan anigana bakoorada la dhacay, bakoorada inaan la dhacay baan Ilaahu hortaada ku maray. Marka Soomaaliya ii nabad qaba, iina caafimaad qaba. Hooyooyin qaar oo waxaa la rabaa sidaydoo kale inay dalka usoo baxaan, aabbooyin qaar oo waxaa la rabaa sidaydoo kale inay dalka usoo baxaan, walaalo qaar oo waxaa la rabaa sidaydoo kale inay dalka usoo baxaan. Sababtayto anigu dowladna lacag kama qaato, qabiilna kuma taageero. Waxaan fiirinayaa aayatiinka ubadkeenna, ninkii maanta ilmo dhalay iyo jiimka damboo dhalan doono, meeshay nabad iyo bashbash iyo waddan nabad eh iyo dalkoodii oo sharci ku shaqaynaya siday ku gaar lahaayeen. Ya 30 sano wixii naga habsaame inaan maanta nabad ku soo wada celinno iyo agood aan ina sheegaya. Dad noocaas oo kale waa in Soomaali laga dhexelo waayo, Soomaali in laga dhexelo waayo dad noocaas oo kale. Ma garanaysaa? Marka xalay waxaan iina sheegayaa, xalay anoo waaninayo Kismaayo, waaninayo maamulka Jubbaland, anoo xalay waaninayo oo live soo galay oo Facebooka labaad oo Ikhlaas iigu qoran, Ikhlaas Facebooka kaloo iigu qoran telefoonka kale, anoo xalay live ka soo galay, yaa waxaa shaashadda iga daawanayo halkan oo idinka iga daawanaysiin oo kale waxaa iga daawanaye madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, walaalkiisoo isku aabba yihiin baa i daawanaya xalay. Axmed Madoobe walaalkiisaa xalay daawanaya oo isku aabba yihiin oo islaanta bahyarta laga dhalay. Ma garanaysaa? Waan la hadla, waxaan ku yidhi, waryaa adiga Axmed Madoobaad la dhalata, kolba waad fiirsanaysaa, walaalka waxaan dembigan uu faraha kula jiro maad ka waanis niyow? Ani waad fiirsanaysaa, aniga nabadii nolol baan ahee. Walaalka waxa uu samaynayo, walaalka ani kursiga Kismaayo uma fiijisan haye, dowladun uu macaaradku ku noqdo, ciidankan uu dagaal sokeeya gelinayo, dalkan uu dib u celinayo, walaalkaa waariyaan ku dheh, saan ani u waaninayo u waani. Wuxuu ii soo qoro mataqaanaa? Wuxuu ii soo qoro mataqaanaa? Huno in adeer, huno in adeer, ee waxa ka hadlaysa ma fahmi, ma fahmayo. Maxaa waay waxa ka hadlaysa? Ma fahmayo. Qoraalka iiguma soo qorin meeshan oo beejkaan ka hadlayo iiguma soo qorine. Meesha wuxuu igu soo qoray caadiga maaragta luuqa ani asagaan iskaga jirno, luuqu iga soo qoray, luuqa, wallaahi luuqu iga soo qoray, wallaahi, wallaahi waa ka haddaa ina tusa, haddaa ina tusaa luuqa meeshii wax iga soo qoray. Waa Axmed Madoobe walaalkiis oo asaga ka yar, waa isku aabe ay yihiin, halkaanu iigu soo qoray. Aryaa hoy, baalashaa la iska rifaa, wallahi baalashaa la iska rifaa. Ani beenbeen ma aqaane. Aka hadda waa uu ku jiraa kolley waka hey engeliya qoraalka waka eeg mujeeda iko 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 hapa halkaasuu iigu soo qoray kaa qoraalka ina tusay Axmed Madoobe walaalkiis, walaalkiisa aan waaninay ama walaalkaa waani sooma dhin. Sheekada waa iisoo bedelay, wuxuu yidhi huno in adeer waxaa ka hadlaysa ma fahansan, ma fahansan. Hadduu fahmaynin hadda afkayga, hadduu fahmaynin maalintii walaalkiis katiinad ugu dhajiyo uu war fahmi doonaa.
Maalintii walaalkiis ay dowladda soo xirto wuu wax fahmi doonaa. See hadda ani war joog, war joog, war joog, waryaa digaal shaqeeya ha abuurin, waryaa joogaan leena moogta. Asaga warkaa wuu fahmi waayo sooma? Maalintii walaalkiis la xiro wuu wax fahmi doonaa. Taasna intaan ka leeyahay ha arko, wuuna arki doonaa. Marka adeerow, waxaa la yidhi ciidankaas maanta dagaalka la geliyey ee halkaa iyo Beled Xaawo dagaalka lagu geliyey ee Axmed Madoobe halkaa u diray ee barkoodana la xasuuqay ee la qafaashay ee dowladda katiinadda ku wada dhejisay ee barkoodana waxay ahayd degmada deegaanka Kenya lagu fiijiyey ee maxay ahayd maanta waddankoodii laga bixiyey ee ayaga lagahooda dagaalka intay ku raasteen maanta jabka ku dhacay. Horta aad baan u xun yahay, aad baan uga xun yahay. Horta ciidanka maanta dhibkaa ku dhacay aad baan uga xun yahay, sababtay tahay wiilasha yaryar waa la soo qalday. Nin oo macnaha gumeysi yaqaanaa waxay ku shaqaystay, nin calooshii u shaqaystaha ku shaqaystay wiilasha yaryar aad buu maskaxda uga qalday. Ma garanaysaan maanta inay wiilashaas xuduudka Soomaaliya laga saaro, wadamaha dariska lagu fiijiyo, barkoodana nolosha lagu qaqabto? Axmed Madoobaa dhibkaa usoo jiiday ciidankaas. Axmed Madoobe hadduu daacad ahaan lahaa, hadduu dowladdiisa la shaqayn lahaa, hadduu musuq maasuq iyo qurunku meesha la fadhi u dayni lahaa, maanta dhibaatada uma gaarteen, wiilashaas may gaarteen. Ma garanaysaan? Markan waxaan leeyahay guul iyo reenreen baa soo socda. Nin walba oo kibraani ah oo sidii Tigree fikrad qaldan la imaado, katiinadda ma dheere, way dhowdahay, idinka iska sugtaan inaley. Nin kasta ee qaranka iyo dalka ka hor imaadana katiinadda way taalaa, katiinadiina meel baa lagu diyaari. Ma garanaysaan? Hebelow joog, war indhaha faraha iska gelin, war hebelow joog, war indhaha faraha iska gelin. Way didan soo maa? Indhahooda maalinta maalin dhow ayagoo indhaha faraha iska geliyeen baad arki doontid. Anu taasaan iina sheegayaa. Maxay ahayd? Qosol baan ku dhufanayaa. Ina adeerow, waa adiga iisoo qorta xalay, waad idaawanaysaa, xalay iisoo qorta howna waxa ka hadlaysa ma garanayaa tidhaahee. Maalintii walaalkaa katiinad lagu soo dhajiyo aad wax fahmi doonto. Waa adiga i fiirsanaysaan kula hadlaya. Haa, ani luuqa xalay waxaa iga soo qorta howna waxaad sheegaysa ma fahmin, maxaa waxa ka hadlaysaa tira. Hadalkee haddaad fahmaynin, mar walbana aad i fiirsanaysa, xalay waa i fiirsanaysa, haddaa i fiirsanaysa. Walaalkaa waa mas-uulka Jubbaland. Waani aan ku dhahaa markasta, waani markasta, waani aan ku dhahaani. Waay, war waxa soo socdaan ogyahay, waxa soo socdo imaan doono yaan ogyahay. Ya Baydhabaa la gala, dhagaha taaga, Baydhabaa la gala, eelay qayliya looga keesi. Oo ninkii ugu weynaa dowladda way la kacda, dowladda nin ay rabtay keentay, waan aragnay. Galmudug baa la gala, qayliya laga dhex keesi oo sidii loo wada dowladda Xaaf iyo macla culummada digrinaysa oo dhan bay dowladda jalaafo ku dhufatay, sida baroontiya u tuurtay. Ninay iida wadatay keentay. Rig sharci dowlad lagama tillaabsan karo. Waxaa lala hadlay oday bakoorada ku socon jiro jiiska ah oo jooga iisheeg Jowhar ka soo jeedaa loo tagay. Waryaa Waare, soo soco, soo soco. Waare aqligiisuu qabaa cidaha Xawaadlaha, aqli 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 maskaxay leeyihiin. Waare bakoora ku orday, dowladdu soo hoos fariistay. Wuxuu ogyahay labadii dowlada gobola ka horreysaba inay lugta la mariyuu ogyahay. Alla alla, maxaa sameeyaa? War walaala, waad iyeetana, maxaa sameeya? Waxaad samaynaysaa mana maqlaysaa? Haa, boorsadan lacagta qabso, haye. Aabba Soomaaliyeed noqo, haye. Halkaa iska fariiso, haye. Dowladda ninka amar qaadanaya meesha geysanayn, lacagtan qaado, dantaada iyo ilmahaada garo. Adduunkana dowladdana kuma nacsano. Dalka waa dalkaadi, dowladda waa dowladdaadi. Boorsadaada lacagta iska qaado. Waddankan annaga gobolkaas ninaan annaga rabitaankayna ku shaqaynayo aan geynayna yeel. Waare run buu dheh, run boorsadiisu dhagta qabsada. Ma garanaysaan? Kismaayo, Kismaayo xoog bebay beriga hore saddex ii keen halaan kala bixi ku qabsatee, laakiin hadda waxay ku gardaran tahay ciidankeedii baa duulay. Waxaaway adaa i dardaarta anigoo dan kaa lahayn, ma maqli jirta? Adaa i dardaarta anigoo dan kaa lahayn, ma maqli jirta? Proper kugu qajire. Kismaayo iyadaa doolaashay, hadda way doolaashay. Degmada Doolow iyo Beled Xaawo ay orod ku gashay. Maantana waad arkaysin wiilashii dhadheeraa inay katiinad lagu wada dheji. Axmed Madoobe raggii difaac lahaa waxay u badayin maanta godki Jibac oo loo sii wada diyaaradaa la saaray. Janan iyo Axmed Madoobe oo waxaad arki doonteen social media sida Tigraanti katiinad lagu soo dhajiye oo bartaas bartaa lasoo dhigay, waata bakooradii, waata tusbixi laley. Ma garanaysa? Anig taasaan arki doonaa. Aftiyaalow, kuwarna waan idinla hadla, hoos waa idinla hadla. Meeshaan wax nacaab la dhaho ma jirto. Isfahan iyo war maqalaa lagu shaqeeyaa.
Adiga shaqadaada inaad nabad ku qabsataa baad heli kartaa, dagaal ma fiicno. Dowladda way kuu sheegtay, war nala shaqeynaya waa lagu yidhi, aan isla shaqayno. Maya, ani barkaad u shaqaynaysid ma rabihiin. Macaaradka waaweena dowladda federaal ka soo horjeedihiin, ani kuwaasaa la shaqaysana, ani imaaraadaa la shaqaysana, ani Kenyaatiyaa la shaqaysana. Abtigay meeshaasuu maray, wadadaa qaldan uu abtigay maray. Abtigay, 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 100 jeer baan abtigay leey, wadadaa qaldan buu maray. Reer abtigay mar walba u baaqa, war ninkan maxaa inuu dowladdiisa la shaqaystay maxaa u diiday? Ninkan macaaradka waaweena dowladda Imaaraadka lacagta uga soo aruuriyo maxaa daba dhigay? Dadkii badaha gatay maxaa daba dhigay ninkan? Axmed Madoobe maxaa ku dhacay? Axmed Madoobe fikradis war waad maqli waysan soo maha. Warka waxaan isla maqli doonaa maalinta ay dowladda katiinada ku dhaagto ku taagto, yaan war isla maqli doonaa. Haddana taas baan hadda sugaynaa, tu kaloo sugayna maba laha. Ma garanaysaa? 24-ka sacna way riyoonayan, wax riyo la dhahay ku jiraan. Waxay leeyihiin Farmaajo xukunkuma soo noqonayo, Farmaajo wuu holeelayaayo, wuu tagayaayo, dabadaa laga xaraantin doonaayo, Harmacad iyo junjuuloo dhan baa la tuuri doonaayo. Sidaa ayni baan tigreennimo ku shaqaysanaynaa, sidaa ayni baan tigreennimo ku shaqaysanaynaa, sidaa ayni baan maxay ahayd imaaraad boorsayihii uu Xamar ka soo wada dejina, sidaa ayni baan badaha meeshaa rabna gadgadanaynaa, Tigreegana madaxweyne madaxtooyada Xamara la soo gelina. Ra'yigaasaa hadlaaya, ra'yigaa inuu hadlaayana waan isla sugi doonaa, waan iskugu imaan doonaa, waxaana ina tusi doonaa Tigree lasoo afjar ya Gabro lasoo afjar, gobol maamuleed Kibrana lasoo afjar. Katiinadii Axmed Madoobe ii dhiman anig, katiinadii Axmed Madoobe ayaa ii dhiman, waana arki doontiin. Marka intaasaa meesha iigu sheegayaa. Kuwa qaaroo dhahayaanaan arkay intay luuqa iiga soo qoraan, adiga iyo tolkaada ree Absame waad kala dhimateen. Anaa lagu calool jilcinaa miya? Anaa lagu calool jilcinaa. Adi iyo ree tolkaada waad kala dhimateen, adi iyo ree tolkaada way iina kala dhammaatay. Haa, tolkaada waa ku caasise, abtiyaashaada way ku habaanaya, naas ay ku qabanayo. War abtiyaashay soo kuwan maanta dagaalka u fakadeen maaha, soo kuwan inay dhiig islaameed soo daadiyaan intay ka carareen Dhoobley iyo Afmadow, kuwa halkaas aadeen soo ayaga maaha oo nin dhiig islaam doonte. Maxaan sameeyaa? Soo inaan runta u sheega maaha, soo inaan waaniya maaha. War hooy, meeshaad u jeedin waa meel khaldan. War dhiigga islaamka looma doolaalo. War gurigaan gurigaa ahayn dagaal laguma galo. War hooy jooga, war meeshiina Ilaahay iska waardiyeysa jooga, war goofkiina ku ekaada. Nakata nakata waa liga diide. Haa, aabbow joog baan maqla, aayow joog, hadhow ninkii oyni doonow joog. Ani intaasna waan ina idhaahda. Nin cunug baa hooyadiis iyo aabbihiis isdagaala, canug ayaa hooyadiis iyo aabbihiisaa isdagaala, si uu u kala celiyana wuu garan waaye. Habartiisana buray soo qaadatay, aabbihiisana buruu soo qaadatay. Cunugii waa kala celinaa intuu dhehe wuu ku dhex waashe. Markaas wuxuu dhehe aabbow joog, aayow joog, aayow hooyo way af Soomaali waa garanaysaan, Soomaaliya laajada. Aabbow joog, aayow joog, aabbow joog, hadhow ninkii oyni doonow joog buu dheh. Markaasna yaa la garaaca? Hooyadiisaa la garaaca, bow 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 bow, asoo fiirinay. Maxaan kuu sheegaa u dheh hooyo, haddaay maxaan kuu sheegay? Adi joog soo kuma adaa lagu dil doonaa, joog soo kuma dhihin u dheh. Hadda aabbu ku garaaca wax ka qaadu dheh. Marka waxaa waaye abtigeeyow, waa adiga ciidan Beled Xaawo u dirtee, maanta ciidankii waa la wada xirxiree, adiga ninkii ku waardiyey lahaa baa la rabaa. Adiga ciidanka ku waardiyeynay kala baraha waa adoo Beled Xaawo u dhiibtee oo gacanta dowladda ku dirtee, bal ruuxii ku waardiyey lahaa la rabaa. Absamana wuu ku quunsada maanta. Reerkii Absame ahaa ee gardarrada kugu wada taageersanaana maanta wiilashooda inay xabsi loo wada diro way arkayaan indhahooda macallin ma garane. Berri wixii ka dambeeya soo wicin weebe, anigu wicitaan ma ogolo, wicitaan ma ogolo. Saraakiisha Axmed Madoobe hadday halkan iga soo wacaya waan ka qabana. Waxay soo wacay waa saraakiisha Axmed Madoobe. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobe saraakiishiisa way waxay soo wacaan. Marka waxaan iina sheegaya ilma adeeray, waxaasaa jiro, waxaas ayaa jiro, waxaas ha laga waantoobo, waxaasaa la iska wacyageliyaa, waxaasaa la isku sheegaa. Wixii dharbaco kugu dhaco waa inaad social media keento. Maanta Kismaayo waxaasaa qabsaday ciidankeeda. Ya Ma dhihi kari ciidan qabiil way ciidankaas Farmaajo uu meesha keen. Haddaan dhaho waa dembi. Raxanweyn baa ku jirta, Jareer Weynaa ku jirta, Abgaalaa ku jira, Habargidiraa ku jirta, Shiikhaalaa ku jirta, Majeerteenaa ku jira, Ooltablaa ku jira, Leelkasaa ku jira, Hartiba dhan baa ku wada jiraan. Ma ciidanka xoogga dalka ciidan qabiil leh? Ya taliyaha ciidanka Soomaa, wiilka Beled Xaawo jooga maalin hore ii sheeg, Jenaraal Odayaal Sooma. Marka Axmed Madoobe, sheekada munuumanaada aad noo hayso, adeerow, munuumanaa Soomaaliya way ka dhamaatay. Munuumanaa Soomaali ama iisha ama iisha ama iisha way ka dhamaatay, anaa kuu sheegaya hadda. Marka taas inaa ogaatiin waaye. Maxaafidinta waxaan leeyahay share gareeya, sharciga ha shaqeeya, share gareeya. Ya dadka la keri lahee qamaamaya dowladda qamarjiga ku noqta, waxaa la rabaa inay qoolkan si fiican inay u dhegaystaan baa la rabaa. Share gareeya. Maxaafidiinta dalkan sheega waa dalka iyo dadka aaminsanaya waay. Haddaad hadda laakiin waxaan dowlad maheen iska dhaafno, dowlad walba markay agoodeeda soo baxayso sidaasay saafta galka ogala soo baxdaa. Dowlad walba oo baabur laho agoodle markay aragto sidaasay saafta galka ogala soo baxdaa. Wax alla wixii musuq maasuq oo dhan baa dharbaaxa lagu dhuftaa, markaasaa meeshay ka imaadeenaa lagu celiyaa. Marka adeerayaalow, anigu way kaa hadde bannaankaan iskee. Shalay gabar Kismaayaan ahaa, maantana gabar waxaan ahay Kismaayo aan ku ekeen qaranka. Qarankaan aqaana, Allahayow dalkeenow dowlad calan lahaa timid. Allahayow dalkeenow dowlad cudud lahaa timid. Allahayow dalkeenow daaweeya, daawe, daaweeya, daawey, daaweeyay dalkeenow, qabiilkana ka daawe, qarankeenna wacanow, qabiilkana ka daawe. Qaran baa shaqeeya, qabiil qaran ma noqon karo. Qabyaalad way dhammaatee, qashinkaa la raaciyey, qashinkaa la raaciyey. Qarankaa shaqayniyo qabiil waa la kaa diray, qarankaa shaqayniye. Guulwada, guulwade Farmaaja, geesigii dalkeenow, haga bari naftaado, gedi socodka sii wado, haga banin gadaasha, ha u noqon gadaalo, weli geedi sii wadi, garbahaadi baan nahay, geesiga Farmaajow, weli geedi sii wada, geesiga Farmaajo, geesiow Farmaajow, waddankan go'doon galay, gumeysiga, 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 gumeysiga ka gudubo, geedigaada sii wado, garbahaadi baan nahay, geesiyada dalkeenow, ma cabsana annagayow, gumeysiga nacayna, Gaarisiyo Wajeerba ku soo gurmani doon, hadday guusha sii socoto, garbahaadi baan nahay, garbahaadi baan nahay. Waddankeena kala go'ay, gumeysigaya kala xiray, waddankeena kala go'ay, gumeysigana kala xiray, ku godoome aawadan, hadda waan ka gudubno, geesiga Farmaajo gacanteena haya, calankeyga gacalow, ha guulaalin weliga, ha gabanina weliga, geesinimada sii wada, geesinimada sii wada. Gurmadkii dalkaygow, gurmadkii dalkaygow, gaashaanka calaniyo ugadooma geesiya, gumeysiga ka gudubo, waxaad garaani weysaan, garaaco ganaaxo, Garaaco ganaaxo gurmadkii dalkaygo, gurmadkii dalkaygow, xagga bani naftaado, gaashaanka calan iyo gaashaanka calankow, xagga bani markaadow, gurmadkeenna sii wada, garbihiini waa naha, gurmadka sii wada. Garis iyo Wajeer iyo Mandheera afkeeda, geesiyadii dalkaygow garbiina joogaan. Allahayow Farmaajow, gobonimada soo celi, gobonimada soo celi Farmaajow. Alla ma ooyah, ma oynaay, ma oynaay, wallaahi inaan oynaay. Gabar Soomaali ugu calool adag baana uguna geesan. Alla markii hore waxay ahayd Soomaaliya waa inan waxaan rabaa inaan ina sheego waagii dowladdii 77 Jaalla Maxamed Siyaad Barre markuu madaxweynaha uu xukumaye, Ilaahay naxariis iyo janno korkiisa ka waraabiyo, waxaa digaal Afrikada madow, waxaa digaal nagula jirta Etoobiya. Waddanka Etoobiya ee cududda leh ayaa Soomaaliya digaal kula jirta. Haddase Etoobiya rafiiq baa noqonay, saaxiib baa noqonay, saaxiib baa noqonay. Ma garanaysaa? Inkastoo Etoobiya oo digaal Soomaaliya kula jirta oo dhulka Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya inay qaadatay rabte, waxa jeeshka u baxay, jeeshka u baxay wuxuu ahaa ciidanka xoogga dalku ahaa, ciidanka xoogga dalka. Ma garanaysa taariikhada nimanka jenaraalada ka waraysta? Jeeshkeennaa wada dhaqaaqay oo Siyaad Barre uu u diray, maxay ahayd, Kililka Shanaad u diray. Siyaad Barraa dira oo amar siiya oo dheh Etoobiya taaka ka mid ah Soomaaliya yay gacanta ku dhigin, taaka ka mid oo Soomaaliya Etoobiya yay gacanta ku dhigin uu dheh. Jeeshkeenu Xamar laga gure, waxaa loo diray Kililka Shanaad. Waad ogtiin Etoobiya cabaadaa looga keensiiye, cabaada Soomaaliya dhul ay leedahay noa waa laga wada kiciye. Waa dhulka hadda ay Soomaalida ogaadeen ee ku dhaantay dhayaan way dhulka dhaantada lagu garaaca Soomaaliya oo Soomaali iskale gobolka. Siyaad Barre aa ciidan culus u dire, ma garanaysaan? Maantana Farmaajo ciidan soo diray, waxay joogaan Dolow, Garbahare. Maxaa kugu dhacay abow? Xuduudkay joogaan, xuduudka ayagoo calankooda ku dhegan ay weex ku leeyihiin meeshaas. Ma garanaysaa? Haddase layskuma dhabanay, dhurteeda lama gelay, nin walba ka shug safka kala soo baxay. Axmed Madoobe iyo Janan oo shisheeye la shaqaysanaya, soo eega dharbaaxda ku dhici doonto. Nin kastoo kabaqaad ah, nin kastoo shisheeye soo horkaco, nin kastoo Soomaaliya dhul ka mid ah shisheeye inuu hoosta ka siiya rabo, alla waan u baaqaya, waan u baaqaya. Hashaa la yidhi, hasha geela markay meesha maraysa alla yaa day dhaha. Hasha geela markay meel xun maraysa alla yaa day dhaha, day day yaa dhaha, yaa celiya. Marka waxaan u sheegayaa shisheeye daba orodow, shisheeye daba orodow, waddanka sharciga dowladaa jirta. Waddan waddan kale ku gudbi kara ma jirto, waddan waddan kale khalalaaso ka dhex samayn kara ma jirto. Kuwa fikradda xun ku shaqaynayow, wallaahi meel xun baa ku socotiin, meel xun baa ku socotiin. Allahayow dalkaygow, Allahayow Cawaalow, ceeb ma qabin naftaydo, Soomaali baanahay. Allahayow Cawaalow, calankay baluugow, ceeb ma qaba naftaydo, Soomaali baanahay. Sinji baan u leenahay samaa dalkeennan sidayaa u jecel yahay. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, sinjigayga waan garan, saaftayda waan garan. Alla yaa ii heesa maanta? Heesa, heesaan raba, hees. Cawaalow, cududaadi soo noqotay, yaa ii heesaa maanta? Allahayow Cawaalow, Allahayow Cawaalow, ciilma qabo ya anigana, ciilma qabo ya anigana, cududaada soo noqod. Allahayow Cawaalow, ciidankayga qarankow, ha cabsanin naftaado, cududaada soo noqo, cududaada ha soo noqoto. Allahayow naftaydow, ciidankeenna qaranka carbinaya dalkeenna, cadawaa sifayniyo cududeenna soo celin. Geesiga Farmaaja go'aankii shaqayna, garbihiisa joogna. Farmaajow ha gabani, guusha noo wad, noo wad. Farmaajow ha baqaninaan ku dhihi lahaa. Haya haya, waryaashow, heesaa iyo anigaba isku fiicanaan malayna, weligay ma heesine, laakiin markii oo maaragtay oo maxay aheede xaraaradda Ku qaada xaraaradda, wax ubaa tufi, wax ubaa tufi aan ku dhehe. Marka waxaa waay, Allah yow cawaala waa cabsan weliga. Waddankeena kala go'ay, gumeysiga kala jaray. Allah, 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 Soomaali baanahay. Soomaaliyay, sinjigaada waa la garani, sinjigaada waa la garan. Soomaaliyay, seeftaada galka kala bax. Axmed Madoobe inaad cay u wada qortaan baan rabaa kulligii. Waxaan rabaa musuq maasuqa Axmed Madoobe inaad qortaan kulli. Waxaan rabaa taageerayaasha dowladda oo dhan, inta calanka buluugga u dhalate ee qabiil iyo quran ka gudubte, waxaan rabaa inaad dhadhaan musuq maasuqa Axmed Madoobe inaad wada qortaan. FIFA nabad iyo nolol, FIFA calanka buluugga, FIFA Soomaalinimada, FIFA dalkeenna, FIFA baddeenna iyo bidrigeenna inaad qortiinaan raa oryaada. Haddaanad saa qori weynina, Soomaali matiina iga taga. Haddaba Soomaali matiina iga taga. Yacni inaan Soomaali ahayn baa i tusaysiin. Soomaalinimada inaan taageerno yaan rabaa ani haddaani Soomaali ah. Waxaan Soomaalinimo ku qabsan waynana, wallaahi inaanan qabiil ku qabsan karin. Waxaan Soomaalinimo ku hagaagi wayna, wallahi inaan wax kale qaban karin. Aryaa, ani haddaan dhimanayo, Soomaalinimada u dhimanaa. Haddaan dhimanayo, Soomaalinima u dhimanaan kuley. Ma ogiye gumeysi daba orod, shisheeye daba kalkaal, qabiilla qulqul, qollagal, musgala mascunaa, musgala mascunaa. Ma maqli jirta Axmed Madoobe musku gal? Hadduu maska cuni waayn, waxaan iina sheegay waxba kama jiro. FIFA bulugow, FIFA calankay bulugow. Yaa hore hoy, calanka Kismaayo maanta madax ku xirtay, calanka Kismaayo. Haddee waxaan ku idhi Axmed Madooba, Axmed Madooba iibsanaya, iibsanaya, wuu gadanaya calanka bulu, calanka Kismaayo wuu gadanaya. Waa inaan ka ridno, waa inaan ka ridno, waa inaan ka reebno. Ma garanaysa? Taasaa jirto. Dowla dowla dowlay, ciidankaygiyo kuwa daacadkow, ciidankaygiyo kuwa daacadkow, dalka noo carbiye, dalka noo carbiye, ciidan daacadoo dalka noo carbiye, caburiyay shisheeyaha. Caburiyay shisheeyaha, cadaabaha dildila oo cabur dheer ku kaaxira. Qumanow Farmaajow, qarankaada aasacan maanta. Anigu waxaa waaye qabyaalad ninka dooniyo how qeer maqawoy maqal. Qabyaalad ninka dooniyo how qeer maqawoy maqal. Qabiilka qarankeenna dilahayo isqabani waay. Qabiilka qarankeenna gubo oo isqabani waay. Qabyaalad maxay qabaniyo qarankeena gube? Hey hela, qabyaalad ku faanayo. Hey hela, kubii qarankeena gube. Hey hela, kubii qarankeena gube. Hey hela, qabiilka ku faanayaan. Hey hela, shisheeyaha mudo qabiil. Hey hela, qumana Soomaaliyow, qumana Soomaaliyow, qaranka maxaad u gubi? Qumana Soomaaliyow, qaranka maxaad u gubi? War qumana Soomaaliyow, qaranka maxaad u gubi? Qumanow Soomaaliyow, qaranka maxaad u gubi? Qumana Soomaaliyow, war qaranka maxaad u gubi? War qumana Soomaaliyow, war qaranka maxaad u gubi? Qabiil maad qaran muddaa waayala. Qaxootiga Soomaara, qaxootiga Soomaara, qabiilkeenii qaxootiga kuwa noqteen, qabiil qaran muu noqtaa? Maya, maya. Qabiilka ku faanayaan kubii qarankeenna gube, qabiilka ku faanayaan, qaxootiga naga dhigeen, qaxootiga naga dhigeen, kuwaa quudmay mudaan. Qaranka shaqayniyo guul weeyageeyo.
Gurmad weeye ciide, geesiow Farmaajow, gurmad weeye guushe, gadaalyaad u noqonino, horay geedi socodiyo, gaarwade guntaagaro. Haguguulo laabina ciidankeyga guushow, haguguulo laabina, gurmadkiina sii wada. Ciidankeyga guushow, geesiyadana qarankow, geesiyaashii qarankow, gurmadkiina sii wada, haga guulo laabina, gadaalyaana loo noqon, gurmadkiina sii wada, gadaalyaana loo noqon, gurmadkiina sii wada. Harmacad iyo Shabeel iyo, Harmacad iyo Shabeel iyo kumaandoosta qarankow, kumaandoosta qarankow, Harmacad iyo Shabeel iyo halaqada waxay galaan way kala hagaayaan. Idinkaa hormuudo, idinkaa hormuudo, waddan lagu haleeyaa waxaad tihiin hayeeyo, haybadii dalkeennaad hunow hormarise. Waxaad tihiin hayeeyo, Harmacad iyo Shabeel iyo kumaandoosta qarankow, kumaandoosti qarankow, Harmacad iyo Shabeelow, waxaad tihiin hayeeyo, hambalyaan ku oraniyo, waxaad tihiin hayeeyo, waddankeen hormariya. Harmacad iyo Shabeelow, Harmacad iyo Shabeelow, kumaandoosti qarankow, waxaad tihiin hayeeyo, hambalyaan ku leeyahay, waddankaad hagaysaan soo hormariya nabade. Nabadda ha soo dabaasha, nabadda dalka, nabad musuq maasuq, laaluush qaate, shisheeya dabaraac, dharbaxaa lagu dhufto, katiinada lagu soo wada dhaji. Kulli aan leeyahay, waaweynkii iyo yaryarkaba lasoo wada katiinadeeyo, meel alla meeshay ku jiraan ugu taga, soo xira. Uno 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 uno, waan soo bixiyo, waana ku soo baxa, waa bishaare midaa, waa bilqeer dhalatayo, una qarankeeniyo, una qarankeeniyo, hey baddaan heyleen, hadda waan wada arka, hadda waan wada arkaa, ninka howlgal wado, ninka howl karo, heybadiisa wacan, waddankula hagow, huna gacalow adaan heyba huno wadaan heela kugugu tumi. Yaa qaranka ragga u shaqaynaya waa ragga caawa la taageersan yahay. Nabad iyo nololey, nuurkii iftiinkaay, nabad iyo nololey, nuurkii iftiinkaay. Love you, I love you too. I love alla guushaydiyo waanaygeesiyo alla guushaani. Ya warba dhaanta masaarba maheesba maanta maxaa siiyaya? Harbacad iyo kumaandoos maxaa siinayaa? Ii sheega. Maanta waa la dhaantaynayaa. Afmadoobeeyadan ifka ku hooy jeclahay, afmadoobeeyadan ifka ku hooy jeclahay, afmadoobeeyadan ifka ku hooy jeclahay, afmadoobeeyadan ifka ku hooy jeclahay. Haye, Afmadow maxay ina leedahay? Waxay ina leedahay guul iyo gobolnimo, nabad iyo nolol, nuurka iftiinka. Ha noolaata nabad iyo nololey, ha noolaata nuurkiin, ha shaqeysa nabade, ha shaqeysa nabade, nabad iyo nololey, nuurkii iftiinkaay, Ha shaqeysa nabado, soo nooleeyay dalkeennii dumay, soo nooleeyay cududeenna ciidanimo, soo nooleeyay caburinta shisheeyaha, soo nooleeyay Soomaali kala dhimatay, soo nooleeyay musuq maasuqa ba'an, soo nooleeyay, soo nooleeya cududeenne. Nabad iyo nololey, nabad iyo nololey. Waxaad nooleyseen la arage, sii wada le, sii wada, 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 wada. Marka taasna waa iga talo, waa iga hees, waa iga dhaanto, waa iga saar. Waayala yaa saar loo xiraa sowdooy, yaa saar loo xiraa sowdooy, waxaan saar u xiri kumaan doosdaanogaa. Saar loo xiraa, waxaa saar loo xiraa, waxaa saar loo xiraa, waxaan sowday lahaa, waxaan sowday lahaa, waxaan saarkaa u xire. Waayaalaha kuwa qarankeenna iyo kuwa qarankeenna jiro. Qabiila qabiila qabiilana waynacaan, qabiil qaranaguma oho. Waxaa saarkaa u xirayey hey shisheeya diido wadaan ku balsheegaya. Sharaftaada wacanay, sharaftaada wacan, sharaftaada wacanay, sharaftaada wacan. War qabiilka ka gudbaan ileeyahay, qabiilka ka gudba. Maanta ninka qabiil ku dagaaltamayo ee Axmed Madoobe adeerkayaan taageeraya, Axmed Madoobe adeerkayaan taageeraya, Axmed Madoobe hala laalushiisiyaan taageeraya. Paka buuto aan leeyahay bilaale abuub buuto buuto lama rabo. War heedhe, war heedhe, hadda waxaan ku leeyahay calanka shanta geesle niman baa u geeriyo oo gurmadka waa ciidano oo wuuna gaarayaa ee guusha way sii soconayo waa la gaariyaa. Waddanka kuwa geliyey go'doon waa la gaar xiriye, gubnaysi kuwa raacayo waa la garaaciye, shisheeye laaluushka qaatow laamigaan ku tumi. Waxaan libintayda heliyey markaan lixaad ka helo. Allahayow lurma jire cawaalow middaa ogaaw, cawaalow middaa ogaaw. Lurma jire, lurma jiro, lurma jire, waa la laaci doonaa. Adduunyada ninkaa ladan marun buu libintiisa helo oo adduunyada ninkii ladan marun buu libintiisa helaye. Anigana waxaan caawa leeyahay, anigana waxaan caawa leeyahay, marun baan lamaanow, marun baan libinta heli, marun baan, marun baan la leecani. Waxay libintayda soo bixi, waxay lixaadkayga soo bixi markaan calan iyo cududa camiro, markaan ciiday ceshado, markaan cududayda camiro, markaan ciidankayga soo cabiro, markaan calankey cawaalaha, markaan calankey cawaalaha, markay cududiis lixaad noqoto ayaan ciil ka bixiyoon caweyniyoon caana iyo biyoon ciyaar ciyaar ku cabbi doonaa. Kuwa ciilka qabo, kuwa ciilka qabo, cawaalaha ciidda ku shubayow, kuwa ciidanimada nacayow, caburinta shisheeya cududa moodayow, kuwa ka cararaya ciiddoodii qarankow, kuwa caburiya shisheeya jecelow, Allahayow, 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 waxaan u dirayay kuwaasay waa garabkaada midig iyo bidaxey. Haddaad kala goyso lixaadkaada laba meehe, waa lugtoo kilaxee. Cududaada garo, Camalkaada mehe. Waa kuwa uu shisheeyaha soo kireystaan u sheegayaa, kuwa shisheeyaha soo kireyste ee maanta ciidanka xoogga dalka la dagaalsan, ee maanta ajirnabiga soo kireystay, ee maanta ajirnabi inuu Beled Xaawo madaafiic ku garaaca raalli ka ah. Waa Cawaalow, walaayow Cawaalow, Allaayow Cawaalow, kuwa ciidda kugu shubay Cawaalow, Allahayow Cawaalow, kuwa ciidda kugu shubay Cawaalow, Allahayow Cawaalow, kuwa ciidda kugu shubay Cawaalow, kuwa ciidda kugu shubay Cawaalow, calankaygii baluugow Cawaalow, adoo ceeb saliimba ceeb lagugu raadiyayey Cawaalow, adigoo ceeb saliimba Cawaalow, adigoo ceeb saliimba ceeb lagugu raadiyaye, kuwa ceebta doonaayo warbal cararay, warbal cararay, warbal cararay, warbal cararay, war kuwa ceebta raadiyo warbal cararay, warbal cararay. Calankanay buluuge waa ciddaa taho, cidaa Soomaali baa tahay. Haddaad ceeb u doontaan, haddaad ceeb u doontaan, haddaad ciil u doontaan, waa ninkii cududiisa soo jaray ee ogowtaas. Calankaney waxaa weey Cawaale, calankaney waxaa waay Cawaale, ninkii ceeb u raadiyo, ninkii ciil u raadiyo, waa ninkii cududadiis jaraye, waa ninkii cududadiisa soo jare. Adigaa isciilaysa, adigaa iscaynaysa, adigaa iscaburinaysa. Maxaa ciil u doorani? Maxaa ceeb u doonani? Calankaad la diriirtee waayo waa ciidankii dalkeenno, waa ciidan qarano ceeb u diiday dalkoode, caburin u diiday dalkoode, dalka iyo dadka ay difaac ugu jireen inay xoreeyaan, shisheeyaha kadee ka reebaan cududeenna iyo magaca iyo maamuuska qarankey, magaca iyo maamuuska qaranbey kitaabada u dhaariye. Axmedow Madoobow, diiwaan madow baa baalka ku galay. Axmedow Madoobow, musuq maasuq baanbaad magaceenna gelise axaa baalka ku galay. Taariikh madow baa baalka ku galay. Ciidankaad dirayso shisheeyaha difaac galay, dalkeennii daldalaya, adigaa dabkaa wada Axmedow Madoobow, adigaa daba dhilif shisheeye Axmedow Madoobow. Miyaad la diriirtay Cawaalihii? Miyaad la diriirtay Cawaalihii ceeb saliinkii? Allahayow ciil maxaan falaa? Allahayow ninkii caburinay Cawaalaha, Allahayow ninkii qarankeenna la digaalay, maxaan oran karayaa? Waryaa Soomaaliyey, waryaa Soomaaliyey, marna iga tala, marna iga caay, marna iga waana, marna iga wax walba wax baan soo dirayaa. Dee maxaan dhahnaa? Axmed Madow waad ogtiin meeshuu ku biiray iyo meeshuu ku biyo shubtay. Waad wada arkaysiin de inuu shisheeyaha safka hore geliye, madaafiic ini Doolow lagu garaacay, Beled Xaa bow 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 bow, madaafiica shisheeyuu ka soo aruursan. Waa ninkaa sharafteenna iibsan rabo, waa ninkaa sharcigeenna jebinayo.
Waa ninka aniga waxaan leeyahayey qarankaygiiow qool ayaan yidhi, haddaa qarankii aad taho sharcigana shaqaynay, sharcigana shaqaynay. Axmed iyo daba dhilifyadiisaas waa inii la soo xiro, waa inii la soo xiro, xabsiyada la soo suro, sharci uu shaqeeyaa, cudud ciidanay qoro. Allahayow qarankaygiiow, Allahayow qarankaygiiow, qolkay run waaye. Allahayow qarankaygiiow, qolkay run waaye. Qabiil qaran igama kaa dhigi karee, qabiil qaran igama kaa dhigi karee. Waxaan rabaa qaranka waaro, cududiisa soo noqoto, camirkiisa badan yahay, cududiisa wacaniyo, anigaa ku caweesima oo caanahana ku dhammaya. Markaan arko cududda ciidanka, cududda ciidanka Soomaaliya, markaan arko ayagoo sida libaax u hadlaaya, markaan arko, wallaahi waan ku gamaa, caanahana waan ku cabbaa, waan ku baashaalaade, wax kalaba kuma baashaalaani. Anigu page-kayga si fiican u gala Soomaaliya, Facebooka. Maxaan jecelahay? Dowladda inaan share gareeyo, dowladda inaan taageero, dowladda inaan soo share gareeyo. Waxaabay ciidankayga markaan arko kumandos iyo Gorgor iyo Haramcad oo ciidanka xoogga dalka, yaa waa adduunka madax meel la saarto wax ka koreeya maleh. Markaan ayaga arko waan qoslaa, waan farxaa, waan ku baashaalaa dee, wax kala mehe. Maxaa qurbaha ku geeya? Dowlad la'aan. Maxaa qaxooti kaa dhige? Dowlad la'aan. Muxuu shisheeyaha xabsiyaha kugu caburiyaa? Dowlad la'aan. Alla tolaayey, tolaayey, tolaayey u dhah Abwaan Sambul. Alla Abwaan Sambul, Ilaahay u naxariisto, taariikh buu nooga tagaa. Tolaayey u dhah Cawaalow, tolaayey, tolaayey. Alla calankaygi bulugow, tolaayey, tolaayey yaa Soomaaliya, tolaayey, tolaayey yaa Soomaaliya, tolaayey. Daba dhilifka iga soo qaqabta, tolaayey, daba dhilifka iga xirxira. Alla tolaayey yaa Soomaaliya, yaa tolaayey, tolaayey. Axmed Madoobe iga soo xiri wayseen. Tolaayey, tolaayey, tolaayey. Cawaalu ku gurmada, Cawaale, Cawaalu ku gurmada, ciidan u dira Axmed Madoobe. Cawaalu la digaala, calanku la digaala. Waa kan, waa kan Axmed Madoobe, calankuu ciidan u dira. Waa kan, waa kan. Gacantiisa midig buu goynaya, gacantiisa bidax buu goynaya. War ninkan iga soo qabta, war ninkan iga soo xira, war ninkan iga soo xira. Hadduu Allihiin Allayo, ninkan sharciga soo joojiya, sharciga waddankuu jabiya ninkan, sharciguu jabiya ninkan. Waa in maryaha laga furo Axmed Madoobe markaa soo qabatiin. Maryaha waa in laga siibo, meel cad oo cad oo carre ah oo dalandale oo bannaan oo geed ku yaala waa inaad Axmed Madoobe soo joojisiin. Waa inaad buuma baas kusoo reebtiin markaad Axmed Madoobe gacanta ku dhigtiin. Waa inaad buuma baas kusoo joojisin, buuma kan u yaro gadaal la gashay inaad kusoo reebtiin. Waa inaad meel kulul oo carro bacaad ah 7 saac ama 8 saac qoraxda markay kurush waa inaad dabada u saartiin oo fariisiseen oo asagoo sabir ka soo qaadeen. Waa inaad Facebook ii keentaan maanta Axmed Madoobe katiinad kusoo dhejisaan. Taasaa inaga sugaya ciidanka dalkan la hadlaya. Marka waxaa waaye kuwa aminkan dacaraysan ee ani loo dahay luuqa iga soo wacay oo leh Axmed Madoobe abtigaa maxaa ka rabta? Abtigay musuq maasuq waaye, abtigay hogaamiye kooxeedu ku biire, abtigay qabiilkii Tigree wuxuu aruursan jiru aruursaday, abtigay shisheeyuu ku biire, abtigay wadankuu kala goynhay, abtigay dagaal sokeeyu abuurhay, abtigay dowladdiisa ku caasiye, abtigay shisheeyuu ku biire. Abtigay maxaa u fiirinaa? Runta inaa u sheega waay mahano. Runta, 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 runta ma garanaysa? Kuwa la shaqeeyaan dee waa adeeraday barkood, ilma adeertay barkooda Axmed Madoobe kaba qaad ah oo ani markay luuqa iga soo galan waxay igu dhigay markaad dhegaysatiin aad dhagaa fartka gashanaysa. Intaan saa u fiiriya waxaan ku dha war miina sheega, waad majruub baatiine, waad dambaysiine, cawaab baatiine. Hadda aniga warkayga kuma hanuunaysiine. Ilaahay hayna soo hanuuniyaan ku dhaha, Ilaahay hayna soo hanuuniyaan ku dhaha. Ma garanaysa? Marka adeero guul iyo gobolnimo aguney ciidankaygii. War ma raadiya, ma raadiya. Waaka, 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 waaka. Baashaalka badaney, baashaalka badan baan. Alla telefoonka iga jaamgarooba maanta. Axmed Madoobe dartiisu u jaamgarooba telefoon. Balaaya ka badana odayga Axmed Madoobe ahaa yaa telefoonka ugu jaamgareey. Waa damina, waan shidaa. Suga, suga. Ya.
Axmed Madoobe dartiis uu taleefonkii la jaam karo. Waxyar ukaadiya, waxyar ukaadiya. Ciidanka xoogga dalkan ina tusaayo. Ukaadiya, ukaadiya, ukaadiya. Dhadhamayaa dhiigga ii gala alla dheelalaawayey, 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 alla dhiigaygiyo dheelalaawayey, dhiigga iyo dhulkaba dheelalaawayey, dhiigga iyo dhulka. Waana dhicinaya, waana dhicinaya, waana dhiidhiniya, waan ka dhiidhiniya, waan ka dhiidhiniyo, waan ka dhiidhiniyo, dhiigga iyo dhulkaba waana soo dhicinaya. Alla dheemantiyow dhulkaygii wacna, alla dheemantiyow dhulkayga wac, calankayga wacano dhiiga loo shubo, calankayga wacano alla dhiigalkii loo shubo, cadow iyo shisheeyayna kuma dhacaan. Waa calanka dhiigga loo shubo. Waryaada asaxaabay, albaabkaa ii xiran, albaabkaa ii xiran, falaygayga albaabkaa ii xiran. Gabadhaa albaabka iga soo wacaysaa, gabadhaasaan albaabka ka Allah, ahoy. Suga, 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 suga. Allah, maxaan sameeyaa? Dhulkeenii wacnaa iyo igadaa dhambaalada. Gabadhaa mooda inay imaatay, albaabka in la garaacay mooday. Waay taleefonka iga soo wacaysaa eh. Warhooy, warhooy, waraa saxaabay, maanta waan kacsan yahay. Ee ruux hadduu kacsan yahayna, warhooy, mar kale aan isku soo noqonaynaa. Gabadha ay wacaysa, taleefonkana kaar iguma jiro, albaabkina ii taagan tahan moodayay. Gabadha albaabka ma taagno, gurigooda iga soo wacaysaa. Lambarkeeda inta iguma jiro, taleefonkan kale ku jiraa. Haddaan hadda wacana leefkaa iga kala go'aayo. Mar kale aan iina soo noqon doono, iina soo gal doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Newski intaa ha iga ekaado, ma garanaysaan? Share gareeya oo share gareeya oo page-ka kala ku dara, ma garanaysaan? Axmed Madoobe iyo wuxuu meesha ku haayana waa lasoo afjari. Sheekada Axmed Madoobe meesha ku haya waa lasoo afjari aan ku dheh, ma garanaysaan? Gabadha isagoo wacaysaan raba inaan ka qabto. Maxaa telefoonkan kale iga soo wacaysaa. Marka asxaabay, saasaad ogaanaysaan. Xaliimo miya? Ma qabanayaan, maxay sameeyaan? Ma qabanayaan dee. Dhambalada loo qorayo mana dhiibi karin. Dhulkan Ma qabanayaan. Waan wacayaa, ma qabanayaan. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan. Waaw, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War gabadha intaan ka wacay ma qabanayso. Inay era taagantaan albaabka, inay taagantaan moodahay gabadha. Gabar oo maxay eeday alaab friishkayga wax ugu jiray, finjeerkayga wax ugu jiray, gabar dariska ah, finjeerkayga alaab ugu jirtay. Marka waxaa islaa friishkayga wixii kala bixi rabtaa. Waa aniga istaagoo woortay gabadhi. Marka waa wacay, hadda intaan ka wacay ma qabanayso. Haddana waxaan isdhahay markaan ordahay amay albaabka taaganto, firiishka wixii ku jira amay rabtaa baan isdhahay. Dee albaabka korena waan furay, gabadhina albaabka ma taagno. Haddana intaan ka wacay ma qabanayso. Adeerow, leefka iidaa igu kala goosee, iidaan dacwo u raacana hadhowwe. Warka miinagu sii wadaa mise waan isaga baxa? Mideeda kale, ilma adeerayaalow, waxaan ina leeyahay guul iyo gobolnimaan ina leeyahay. Hee hee hee, abay. Ar Calasa waaye, gabadhaada isoo wacaysa. Fiiri, maxaan furay? Albaabkii aan fura, ma garat. Waxaan moodaa inaan barafka doonanaysa. Kaale iridda hadda birta iska soo fur. Ani leefaan ku jire, iridda fiiri, gacanta soo gali, iska soo fur. Haye, u sheeg Calasa kaale ku dhadadhe. Asaxaabey, warka warkee waay. Lamey maale inan lamane, lamey maale inan lamane, oona lamo wadaw, oona lamey wadow, lame lamey wadow, lami lucday wadow, wiilamanaataho laamiyada dalkeenaan ku laafin lahaa. Una ladanow lamaano warkayga warmaqa, laamiyada dalkeenaan ku laafin lahaa. Waxay laafiyo ku roon tahay laamigii dalkeenno, laamigii dalkeenno, Muqdishoy dalkeenni waa magaalo madaxda nabadiyo bamaashaal, nabadiyo darmaashaal lagu xura durbaano adow la talisaan daawashada ku roona, daawashada ku roona. Dalkeenno dowlad hayso, nabad iyo darmaashaal daawashada u roona. Dalkeenno dowlad ba hayso, sharci iyo kala dambeentana dalkii laga hergelinay. Laamiyada dalkeenna allayaa ku lagu baxo, allayaa ku laba baxo, allayaa ku laafiya, allayaa ku laafiya. Dalkeenno dowlad cudud leh, dalkeenno dowlad calan leh, dan dunidana laga daawanayo, dunidana laga daawanayo. Dahab iyo dollarkay shaqeeyaan, dowladnimadeenay qaranka lagu duuga weeye. Shisheeyahana wada daba ordayana, shisheeyahana daba ordayana. Dalkeenu shaqaalaha, kuwa beerta noo falo, kuwa biyaha noo dhuro, kuwa badarka noo keriyo, kuwa baabuurta noo dhaqo, beesa aan ku leenahay ku roona dalkeennay inay dowlad cududiyo dalkeen laga hirgeliyo. Dunidoo dhaney ey ugu yimid darmaashaal, ugu yimid dalxiiso, lagu yimid dalxiiso. Daa'inkey Allahayow, dib muu arki doonaa, dib muu arki doonaa sida dalalka shisheeyaha, Sida dunida caalamkaas dowladaha dhismaayaan oo daaro dheerdheer loo taga dalxiisow, dalkeennana inuu galo daa'inkey Allahayow dib ma uu arki doonaa? Daa'inkey Allahayow dib ma uu arki doonaa? Soomaaliyayda, Soomaaliyay, daacad noqo, u dadaala dalkiino, dagaalkaad wadaan iyo dubbi celinta dowladaynana iyo qabiilkan aad caabudaysaan. Soomaaliyay, dantaa garo. Soomaaliyay, dantaa garo. Iska daaq shisheeyaha aad daba ordayso, dollar aad ka doonteen dalka lagu duduminay. Soomaaliyayda oo dantaadana garo. Soomaaliyayda oo dantaadana garo oo alalaalalala, alla maad ka joogtaan, alla maad ka joogtaan kuwa hurinayaayo, kuwa hurini haayaan dagaalkii sokeeyada, dagaalkii sokeeyada. Waa kaan ku daalno, waa kaan ku daalno. Dowladnimada noo diid, dowladnimada noo diid. Waa kaan ku daalne. Soomaaliyay, dantaa garo. Soomaaliyay, dantaa garo. War waaw waaw, maxaa soo gashay? Xamdi Shukriyey, soo gal, soo fur, soo fur albaabka habar yar. Waryaada, gabaraan fiinjeerka alaab ooga soo bixina, albaabka korka furaaye. Sii baashaala, waa soo noqohaye. Sii baashaala, sii baashaala. No, waad maqlaysaane maanta waxaan idin leeyahay waa ujeedine. Sii baashaalaan idin leeyahay. Haa, ma soo baxsatay? Haye, anaa irid soo xira. Live aan ku jiraa, live, live bay iiga shidantee. Waxay aadeen gabadha marti qaadaysa, gabadha eedadeed oo sekretariga. Ku kale haa, hadda waan ku keenay. Haye, barafku ku dhaqaaye. Isbanbuurintaadana waa boqortooyo calan iyo Asxaabtayda qaaliga, waxaan leeyahay baashaalka ma lagu kala maqnaa umaleha. Soo dhawaada. Maanta waa inugu celceshana, inugu leeyahay, waa inugu celceshana. Yaa haay arooy, waxaas ina leeyahay waa iga waana, waa iga waana. Waxaa la yidhi tala walaal diidow, tala walaal haddaad diiddo tagoogta horaa ka jabay dhahan dadka. Tala walaal diidow tagoogta horu ka jawaabay. Soomaali kuma mahde. Waan ilala talinaa Soomaali taladeedan inta ka sheegaa. Haddaan Soomaali aan dhaho, haddaan isqabani karno, haddaan iswacyagelin karno, haddaan wax isku sheegi karno, haddaan doqonnimada iyo uqdada nagu jirto aan iska saari karno, haddaan Ilaahay dartii wax walba u tanaasuli karno, Soomaaliya waa iga talo. Dabku uu maanta Axmed Madoobe shide waa lagu gubte. Dabku uu Axmed Madoobe shide waa lagu gubte, gubasho ma garanaysa. Haddii intan ay ku sii socotana, hadday uu dagaalka sii socdana, Soomaali dhan buu saamo ku yeelanaya, waddanka dhan buu burburinaya, dib u noqosho ayaa la gelaya. Adigana dan kuuguma jirto, ani dan iguma jirto, Soomaali dhan dan uguma jirto. Danta iyo dalka waa in la garto.
Danta ummadda Soomaaliyeed waa in laga shaqeeyo. Shisheeya laaluush ninka soo qaatay oo daba dhilif ah inuu dalkii maanta digaal geliyo ayaa Soomaali ka dhex curatay. Axmed Madoobe baana la imaaday. Meel waa in la iska saaro, dadku waa in laga qabto. In alla intaad u qori kartaan u qora. Axmed Madoobe muxuu rabaa hala dhaho, odaya muxuu dadku uu ka rabaa hala dhaho. Waxa uu la digaalay waa ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka yaaway marka Farmaajo reerkiiska laxmiya maya. Ya taliyaha ciidanka yaaway mataqaani? Ya Soomaali cidda u sarreysa maha. Ya waa ninkaa Beled Xaawo jooga hadda, Beled Xaawo jooga, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye Axmed Madoobe iyo wuxuu meesha ku haayo, adeero, waa la uuminaa. Jin baa ku jira, jinkaa laga dhaawaayo. Jinka ku jira waa in laga dhaawo. Aan intaasaan iina sheegayo. Waxa goobaabinta la yidha, goobaabinta aqligiina bal in yar boolbool xabad xabad u geliya maskaxdiina. Warka intaad qaadin maskaxdiina geliya oo bal cabira. Islaanta waxay ka hadlaysa waa maxay dhaha, ma garanaysaan? War hooy, Soomaali baa Ilaahay kaa dhige. Ya nin siyaasi ah oo shisheeye rafiiq leh, rafiiq saaxiib leh, oo shisheeye jawaan lacag soo siiye oo gobolkaada xoog ku cesho, anaa hub ku siinayo, anaa wax ku siinayo, anaa ciidan kuu kordhinayo, digaal gal, dowladaada la digaal, ciidankaada xoogga dalka digaal ka hortag. Axmed Madoobe ninka lagu soo dhaxay, ninka maanta waddanka digaal geli, Axmed Madoobe, farta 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 fartaa la gelin, ma garanaysaan? Midaasaa jirto. Warka la iska maqlo, hana la iska dhagaysto. Yaa digaal sokeeya u baahan? Yaa u dib u noqosho u baahan? Yaa qabiil la iska horkeeno u baahan? Yaa wax walba waa ka dharagsantihiin. Dhib oo dhan waa soo aragteen, duruuf waad soo aragteen, dowlad la'aan waa soo aragteen, doqonnimo waa soo aragteen, dabaalnimo waad soo aragteen. Maanta maalintii dagaal dalkan la gelin lahaa ma aha. Maanta inay dib loo noqto mehe, waa inay horay loo socdo. Waxa aan la hadlayo waa ciidanka dalka. Ciidanka dalka maxaa dagaal ku geli? Ma Al-Shabaab baad la dagaalaysaa? Waa maya. Waxa maanta dagaalka Geda ka jira ma Al-Shabaabba? Waa maya. Ma ajirnabi baad la diriraysaa? Waa maya. Walaalka oo Soomaali oo xoogga dalka la dagaal lagu dhahay. Adinka meeshaad idinka baa isdhamaynaysiin. Shisheeyo dhulkaada taaka taaka inuu u qaato rabo, baddaada inuu qaato rabo ayaa hubkuu soo qaatay. Ilma adeertaa uu furo qaldan gashaday. Axmed Madoobe kuu soo kaamaray. Jawaan lacagaa loo dhibay Axmed Madoobe. Adeero, wiilashan hoostaa fadhiya dagaalka geliyaa la dhahay. Orod ciidanka xoogga dalka la dagaalaa la dhahay. Sidaasaa wiilashii Soomaaliya dagaal la iskaga horkeena. Sidaasaa maanta lugaha la isaga jijabiye. Ya annaga Soomaali haddaanoo taamaan ku farxaynaa? Maya, kuma farxayna. No, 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 no. Odaygan koofiyadda leh oo bakoorada wata naga soo xira. Odaygan hala soo afjaro. Odaygan katiinad ku dhajiya. Ciidankiisana waxaan leeyahay, war ciidano, waxaad faraha kula jirtaan kala baxa. War ciidanka Jubbaland, balaayada faraha kula jirtaan kala baxa. War dagaal ni ilama dirin inaad xoogga dalka la digaashaan, ni ilama dirine. Hee, war hooy, adiga waardiya taa dalka Al-Shabaab ka waardiye. Intaan baa lagu diraaday. Shisheeyo iyo Al-Shabaab labadaasaa niila dira. Labadaas sifeeya, waddanka ka sifeeya. Laakiin Farmaajo hadduu ciidan intuu soo aruuriyo, hataa Dhoobley hadduu keeno, no, inaad dagaal la gashiin ma aha shaqadiinna, ma aha shaqadiinna waxaas. Sababto ay taho adiga ciidan baa tahay. Shisheeye ajirnabi oo Soomaaliya sharafteeda inuu laqa rabo iyo Al-Shabaab oo inay adi isku kaa qarxisan rabto, labadaasaad amniga inaad ka sugtiin. Iyo waxa musuq maasuq oo kaloo dalka la soo gelinaya ama dadka dhibaya shacabka yaa xoree lagu dhehe. Ma ogi ciidan dowladda meesha u fadhiyo oo ajirnabi dalka xadka ka ilaalinayso inaad gaari intaad u raacdaad dagaal gasho laguma kaa dirin. Mi garanaysaa? Waa ciidanka Jubbaland Axmed Madoobe ka amar qaato. Walaalayaalow, walaalayaalow, tala walaal diidow tagoogta hor u ka jaba, tagoogtaa ka jabina. Walaalayaalow, tala walaal diidow baa layidha, tagoogta hor u ka jaba. Taladeenna ha diidina. Walaalaheen baa tihiin, wiilasheennaa tihiin, waan ina la talinaynaa. Qofka waxaa ugu wanaagsan qofka kula taliyo, qofka maalintay kaa qasan tahay ku waaniyo, qofka maalintaad aad naxsan tahay ku farxad geliyo ayaa ugu wanaagsan. Dad yaa ugu wanaagsan dadka dadka kala celiyo.
Maslaxa sameeyaha, maslaxa sameeyaha ayaa dad ugu wanaagsan. Weliga adiga dad darisa ma la degta? Dariska midka balaayo ooga waa laga cararaa. Acuudu bilaahi, ilaahu kanaan wareegina lahaa, digaal iyo dab buu igelinaya. Kan nabadda iyo maslaxada iyo isku keenka, iscafiya iyo walaalnimada ogolna wax waad la qaadan karta, waad la cun karta, waad la noolaan karta. Laakiin kan balaayadooda dhinacaa laga maraa. Balaayo Ilaahay baa laga magan galaa. Allahu min jinaa, Allahu min jinaan, shaydaan iyo jinkiis ilaahu dhinac naga marin. Axmed Madoobe guri jinni buu noqtay. Gurigan jinniga sida looga dhaawi lahaana waa inay Soomaali keento. Waa idinkoo inaa keentiinaa la rabaa. Jooga macaaradow, macaaradow, xasid, xasid. Wa min shari xaasidiina idaa xasada. Xasid yaaway, ase keligiis inuu cuno, ase keligiis inuu noolaado. Soomaali isku imaato ma rabo. Godkan keligeeyaa ku jira, keligeeyaa wax la qaa, kaasaa xasid la dhahaa. Maanta hadduu xasid ahayn, wiilashaa yaryar ee askarta ah ee Soomaali kuleelkeeda ciidan ku dhex ah, mushaaraadkooda iyagoo aan isku filneen, sababtuu maanta dagaal u geliye, sababtuu maanta xabsi in loo diro ugu garte, sababtuu maanta inay dhiig Islaam galaan ugu garte, ii sheegi kartaan idin ya ciidanka xoogga dalka ya waxaa loo soo diray waan wada ogsoonahay. Haray soo wicin hadda awgaala jannee, awgaala jannee. Meeshaan meesha layska soo wacay meehee abbo, meeshaan meesha layska soo wacay maaha. Lambarka kan haddaad iga haynin, hay soo wicin, hay soo wicin. Sababtooyto waxaa waaye meeshan waan ka hadlayaa, qofka ma soo qaban karin, laakiin kan ruux iga soo galo waan ka qaban karaa. Marka waxaa waaye lambarna hadda inaan qoro diyaar umiye. Waxaad yeelaysaa, Ikhlaas waxay ina leedahay: adeerow, aniga warna waa igalaa, warna waa iga baxaa, wargal warka baxe waa ani. Waay, ani Soomaali baan nahay. Soomaali meeshay ka dumayso, meeshay ka dhismanayso, meesha ku xun, meesha ku wanaagsan waan garanaya. Macaaradka, haddii runta la sheego, macaaradka dowladda ka soo horjeedo si qaldan bay u shaqaystaan. Cidday doonaan ba ha ahaadaan, qabiilkay doonaan ba ha ka soo jeedaan, si qaldan bay u shaqaystaan. Sida qaldan ay u shaqaysanayaan, nin shisheeye rabo inuu boorso lacag ka soo qaato, dadkii caytamay lacag ku bixiyo, waddooyinkii inuu guba rabo, dowladda aflagaadadeeda la fadhiyo, dagaalan xoog iyo hanjawi qori afkiis ku faanaayo, macaaradka dhan waay. Ma garanaysaa? Dowlad haddee jirin, dowlad haddee jirin, dadka wax kala celinayo malaha, way iscunaayaan. Dowlad haddee jirin, dalka ma degaayo, wuu barakici, wuu qaxi. Dowlad haddee jirin, shisheeyaa kugu soo duulayo, dhulkaada qabsan doonaa. Dowlad haddee jirin, diintaadaa la tirtiri, sidii wadamaha qaar oo diintooda laga duubsadaa lagaa dhigi. War hooy, dowladdiina maad ixtiraamtaan? War hooy, dowladdiina maad baari u noqotaan? War hooy, dowladdiina maad la shaqaysaan? War hooy, dadkan dowlad la'aan ha dhigina, jooga. War macaaradow, meel fariista. War macaaradow, dowladda la shaqeeya. War waa la iska diida soomaho, wixii la kala qaadaa laga leey, wixii la kala qaado ayaa la leey. Ciidanka dalka waxaan u sheegayaa, ciidanka qaranka, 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 qaran baan qabiil gelin. Allahayow middaa qool waa qoolkayga, run waay. Qaran baan qabiil gelin, maqamaa ma quunsado, maqamaa ma quunsado. Qaran baan qabiil gelin, qarankayga wacanow qoolka shaqeeya, qoolka wacanaa shaqeeya. Qarankayga wacanow, waxaad qani ku tahayaan anna kugugu qiranaa. Qarankayga wacanow, waxaad qani ku tahay baan anna kugu qiraniye. Qarankaa shaqeeya, qaranka, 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 qaranka lama diidi karo. Qaranka, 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 qaranka lama diidi karo. Ninkii diidow dantaa, ninkii diidow dantaa, haddaad diidiidi doon, haddaad diidiidi doon.
Dib baa lagu qabani doon, mar unbaa lagu soo qaban adoo qaranka didsan. Dowladda waa ku fiirsanaysaa, dhaqdhaqaaqaada dhan baa la eegaya, mar unbaa katiinad lagugu soo dhajinaya. Marka intaasaan u sheegayaa, dharbaaxada Axmed Madoobe iyo xulafadii la shaqaynaysa ku dhacda saakay yaa dhegaha farta la gasha, farta farta. Waayo, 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 de maanta waa la iska soo kaawacaye. Asxaabe, barnaamijkan wuu soconi doonaa, mana kala joogsani doono. Waktigan jaanis u helaba live waan soo geli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqto. Allihii Raxmaanka ahaa ee agoodda iyo naftiya dhiigga na geliye, hadduu Ilaahay raalli ka noqto, live-ka habeen iyo maalin Facebook mid intaan wax soo ogaadabo waan inala socodsiini doonaaye. Waxaad yeeshaan, taageerayaasha dowladda waxaan leeyahay, guushiina wada, guushiina wada. Wax alla wixii shisheeye calooshii u shaqaystana katiinad kusoo dhajiya, shaqadiinana ha shaqaystaan ley, shaqo calamka dhan laga fiirsada ha noqoto. Ahey, hogaamiye kooxeeda dhanna soo afjaraan ley oo xaafadaha ku jira iyo gobollada hogaamiye kooxeedaha joogan soo xirxiraan ina ley. Marka taasna waa iga talo. Marka gabadhiina waxay leedahay waa gabar qaran, waa gabar qaran, ma aha gabar qabiil, ma aha gabar qabiil. Gabar tanaydo gabar qabiil ma aha, gabar tanaydo gabar qabiil ma aha, gabar qaran waa gabar qaran, gabar qaran way magaceeda, gabar qaran baa la yidhaah. Ma garanaysaa? Anigu qabiil xaafadaydii baa nooga soo tagay, Kismaayay joogtaa. Axmed Madooba madaxa ka garaaca, kulli madaxuu ka garaaca oo jeelku u diraa, ninkaasi ka fikra duwan xabsigu ku ridaa. Ma garanaysaa? Ani beri baan ka ah, maryaygaan ka dhaqtay. Calankaasna, calankaas, calankaa u jeedaanna, wiilkii Axmed Madoobe booskiisa la gelin lahaa waa inay Soomaali keentaa. Axmed Madoobe mar dhow katiinada lagu soo qaban rabaa. Calankaa wiil daacada dowladda ay keenaysaa meesha. Hadda maba loo soconin asaga. Dowladdiidaa doorasho ku jirtay, dowladda xuduudaheeda ay ajirnabi ka ilaashanaysa, ciidanka meesha waxay u geysay, yacni degmooyinkaas ayaa ajirnabi farafarayna, ajirnabi ayaa farafaraynay Doolow iyo Garbahare iyo dhulkaas iyo Gedo, ajirnabi baa faragelin ku haya. Dowladda ciidankeeda ay soo dhoobtay inay dalka iyo ay ilaaliyaan, meesha ay faragelinta ku haysa inay ilaaliyaan ayay dowladda meesha ciidan u keentay. Axmed Madoobe aba qooqooseen intaa la dhan la baxe, baq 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 uu dhehe. Yaa dharbaaxada maanta way ku soo dhacde, berrina way ku dhacaysaa, saa dambana asaga katiinad lagu soo dhajinaya ina tusi doonaa. Marka taas iga ogaada. Cawaalo waa caburin weliga, ha cabsanin weliga, cilad ma lihid adige, ceebna ma lihid adige, caririni waad ka bixi. Cawiye Cawaalow, calanka baluuga, calanka laga arkaya, laguma soo caburin karo, laguma ciilciili karo, cadow kuma haleel karo. Waxaa cududiisa soo noqotay libaaxii Geeska Afirkow, libaaxii Geeska Afirkow, gurmadkii dalkayga kugu gaardinhaya, kugu gaardinhaya. Anigana waxaan ahay gabar guusha jecelo, anigana waxaan ahay Cawaalow baluugow, anigana waxaan ahay gabar guusha jecelo, gurmadkeeda jecelo, ku gadaama guusho horay iyo gadaasha guushaan arkaya. Calankayga gacalkow, gadaal iyo hortaadana gurmadkii dalkayga kugu gaardinhaya. Gabar oo waxaan ahay weli guusha jecelo, gurmadkeeda aragta. Shisheeyaa wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, wuxuu yidhi, sharaftii dalkaygu uu wada shirqoolow, calankayga sharaftow, waxaan kuuna sheegiye, waxaan kuugu sheegi, calankayga sharaftow, waxaan kuuna sheegi, waxaan kuuna sheegi. Shisheeye wuxuu yidhi.
Sharaftaada buu rabin, sharaftaada buu rabin. Wuxuu wadaa shirqoolo, wuxuu wadaa shirqoolo, wuxuu wadaa shirqoole, wuxuu wadaa shirqoolo inuu sharafta ka gado, inuu sharafta ka gado, ku dhiga shirqoolo, ku dhiga shirqoolo. Allahayow dalkaygow, Allahayow dadkaygow, miyaad taho dabaalo, miyaad taho dabaalo, dantaa maanad garataan ciidankii dalkaygow, miyaad taha dabaalo, miyaad taha dabaalo, miyaad lahayn damiiro, miyaad tahay dabaal, miyaad lahayn damiiro, dadnimada shaqayso, dulankaa dalkan galay Axmed iyo dilaalkiis ka durqay, ka durqay, kana diiday, kana diiday. Axmed iyo dabaalnimo dulan buu dalkii dhigay, laaluush ka qaataha laamigu gadoonaa, laaluush shaqaysaha laamigu gadoonaa. Anna waan ka diide. Allahayow dalkaygow, uma nihin diyaaro dabadhiliif shisheeyaha, uma nihin diyaare. Allahayow dalkaygow, Allahayow dadkaygow, dabadhilif shisheeyaha uma nihin diyaare. Axmed waan ku doorane, Axmed waan ku doorane, hadda daacad ma tihide, dalkaad dabar jaraysa, waan kaa diidne, kaa diidne Axmedow, waan kaa diidne, waan kaa diidne. Manihinoo dabaalo, doqon maana kaa mudi. Axmedow dabaalow, doqon maana kaa mudi. Dabargelinta aad hays shisheeyaha dilaalkiis aad daba ordaysa, kuma nin diyaaro, dibbaan kaaga celinayn calankayga diir kale, dibbaan kaaga celinay. Waa lagu dalxiiliyo, waa laga dalxiiliyo, durbaankaada waan tume, kuma daayi anigow. Intaa daacad soo noqon Axmedku waan ku dilaynaa. Intaa daacad soo noqoni Axmed Madoobe, xukunka waan kaa dejinaynaa. Kismaayo waa inaad xukunka ka dejisin Axmed Madoobe, waa inaad dalxiishaan, waa inaad wuxuu wadaad ka mudaharaadaan, waa inaad ka soo banaanbaxdaan, waa inaad Axmed Madoobe iyo dabargelinta uu Jubbaland ku hayo waa inaad ka diidaan. Axmed dalkiisa iyo dowladdiisu dagaal la galay, nin hogaamiye kooxeed ku biira oo dowladdiisa dagaal la galana dembi dalkuu galay, waa in dalka laga qabto. Cawaalaa ku diidayay, wuu ku diiday Axmedow. Cawaalaa ku diida, ku diide Axmedow. Ama cawaalaa ku diide, ku diide Axmedow. Shalay waan ku dooranayay, shalay waan ku dooranayay, dalkii waan ku dhiibnayay, durbaankaanan ku tunayay. Axmedow, maxaad shisheeyaa daba ordaysaa, shisheeyaa daba ordaysaa, sharafteeni waad gadan rabtaa. Axmed waan kaana diidne. Dad iyo dad la isku keeno, dalka nabad lagu xasiliyo ayaan kuu doorane. Daba dhirifka aad daba ordaysaan kugu diidnayey, kugu diidnayey. Intaad daacad soo noqoni waan kugu diidne. Dadow taa ogaada, dadow taas ogaada, dadow taas inaad ogaataan way. Cawaale ninkii ciid ku shubo waa la cayni, waa la cayni, mehe marada laga fiiqi. Taas inaad ogaatiin waaye, taas waaye. Calankan inta buluuga basaa lasoo reeb rabaa, markan inta hoos waa laga soo jari. Marka taas inaad ogaataan waayey. Dunakaal ruuxiyow calankaygii wacna, dhiiga kii loo shubow, dhiiga kii loo shubow, dhiidadkii loo qubow, dhiiga kii loo shubow, dheeman baad adii tahow, waan ku Dheemanba hoytaho waan ku dhaaranihay. Axmed wuu hadduu uu ku dhiibay rabay, waan ka diidnee, maxaa dollarkana kufay daryahoy? War waan ku daahay, waad ogtaan, 8 sac baa la hor fariist. Adeerayaalo, waa ina salaamayaa. Islaantan waxay la bukootay maanta la qaylinayso Axmed Madoobo dalka iibsanayaan la hadlayaa iyo wixii uu meesha dabadhalif u wado. Ee maanta runtayda way saaqtay, mariid bay ku noqotay, mariid bay ku noqotay runtaan maanta u sheegayo. Waxaan leeyahay waa la doogi doonaa, ayaan la dacaroonin. Ma maqli jirta ninkii digaal sokeeya Soomaali ka dhex sameeyo? Ya waxaa waay waa waxaaway taariikhta baalmadow buu ka galaa la yidhaahdaa. Ninka duulay ee doolaale ee ka dhacay Gedo orod ku gale, asagaa digaal wada eh soomaha, digaal wada bay digaal ooga bay ciidankaasaa lagu ku aaday. Waxa uu la dagaalayna waa ciidankii xoogga dalka ahey. Marka saas waaye ummaday, taasaad ogaanaysaan. Haddee ninkii Soomaalinimada wax ka yaqaano, waxaan leeyahay Axmed Madoobe iyo dabadhilifyadiisa waa inaad maxay ahayd aad ka mudaharaatiin, waay inaad ka mudaharaatiin. Soomaalida xalaashe, Soomaalida aqliga la saaxiibka, Soomaalida indheer garadka, Soomaalida aqoon-yahanka, Soomaalida xalaasha, Soomaalida dalka iyo dowladda ee qaranka jecel, waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa inaad ka mudaharaadiin waxa uu meesha ku haayo, waa inaad ka mudaharaadiin dalka iyo dibadda meeshaad joogtaan. Anu intaasaan iina sheegayaa. Guul iyo gobolnimo, FIFA, nabad iyo nolol, nuurka iyo iftiinka. Daandaansigaad wadaay waa la dabar jaro, dulli iyo dabaal waa la dabar jire, dulli iyo dabaal waa la dabar jire. Ninka daandaansi jecelow dameera wado, dulli iyo dabaal waa la dabar jare. Midda ogaada, wax alla wixii doqon iyo dabaal oo dhanba waa lasoo dabar jaray. Marka adeerow, bye bye aan ina leeyahay. Soomaali kale ma tagto, Soomaali kale ma tagto. Tiirkeeda waa yaallaa, tiirkeeda waa dowladda kore waay, ma garanaysaan? Hambalyo, hambalyo, alle guul iyo gobolnimo, nabad iyo nolol. Marka adeerayaalow, waxaan leeyahay salaan saraan ila inta Soomaalinimada jecel iyo qarankeeda taageersanba, guul iyo gobolnimo. Xaafadda iyo qolada iyo qabiilkana iska dhaafa. Maanta wixii ka dambayso haddaad macaarato maxaafid isku soo kaadhiib. Intaasaa iga tale. Waa haddaan Soomaalinimada unbaan sharaf ku leenayo magac, wax kaloon sharaf ku leena male. Adeerkey iyo abtigey aan ku daba feelay, wallahi inaynu waxba kuu tarayn, oo billahi inaynu waxba kuu tarayn. Midaasna waa run, waa run. Xag diin iyo xag kaleba waa ay ku fiican tahay sida shisheeyaha uu far u noqtay dowladooda ay far ugu noqteen. Yaa annagana Soomaali haddaanan dowladeena Soomaaliya inaan far u wada noqono rabaa. Waxna kala fafaquulo oo qabiil iyo abti adeer aan kala xigsanno ma fiicno. Taasaan ina sheegahayaa. Guul wadayaasha waxaan leeyahay xaggiina way sheekada sheergareeya baash.